Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayana waxay maanta gaadheen magaalada Baydhabo. Wariyaheena magaaladaasi Maxamed Idow Shariif ayaa warkaasi kasoo diray Baydhaba.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona ujeedka safarkiisa uu ahaa inuu ka qayb galo aas qaran magaalada Baydhabo loogu sameeyey hooyadii dhashay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay galinkii dambe ku geeriyootay xaafadda Bardaale ee degmada Baydhabo. Wasiiro iyo xildhibaano la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha waxay ka qayb galeen janaasada marxuumadda hooyo Haajiro Cali Aadan iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdigiisaba ay xalay seexdeen Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxdani, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey. Bulsho badan ayaa goobjoog ahayd qabuuraha lagu aasayay marxuumadda. Dhammaan intii kasoo qayb gashay tacsida waxay Eebe uga baryeen in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, qabrigeedana uu waasiciyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay aaska waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxayna halkaas ay kula qaadan doonaan kulan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba ay dib ugu laaban doonaan caasimada dalka ee Muqdisho. Maxmed Ido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.